Wararka laga helayo magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ayaa sheegaya in ciidamadii daacad u ahaa Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee dhaqdhaqaaqay ka wadaan duleedka magaalada Baydhabo, iyadoo dadka deegaanka ay xaqiijiyeen in magaalada Baydhabo duleedkeeda lagu arkay gaadiid dagaal oo ay wataan ciidamadii daacadda u ahaa Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii maalin ka hor Cabdicasiis Laftagareen uu bixiyey waraysi dhinacyo badan taabanaya uu kaga hadlayay xaaladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, in isagu weli uu yahay madaxweynaha rasmiga ah ee Koonfur Galbeed ee leedahay, waana sababta keentay in dhaqdhaqaaqay ay bilaabaan saacadihii u dambeeyey ciidamada daacadda waa Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Iyadoo dhinaca kale marka la eego ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyaguna sida ay si lamid ah gudaha magaalada Baydhabo iyo sidoo kale daafaheedaba iyagu ay ka xaqiijinayaan ammaanka si guud ahaanba magaalada inta laga qorsheynayo doorasho inay ka dhacdo wax dhaqdhaqaaqa aan uga dhicin. Ujeedada ugu weyn waxa ay tahay sidii guud ahaanba saaxiibadii Laftagareen iyagu ay u carqaladeeyeen ammaanka magaalada Baydhabo inta lagu guda jiro doorashada hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya oo lagu madalsan yahay in maalmo kadib iyadoo si rasmi halkaasi ay kaga dhacdo. Dhinaca kale markaanu fiirino saraakiisha ammaanka ee dowladda Soomaaliya ee ku sugan magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, iyagu weli wax wara kama aanay soo saarin dhaqdhaqaaqyada la xaqiijiyey in ay wadaan ciidamada daacadda u ahaa Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee laga ceyriyey magaalada Baydhabo ee gobolka Baay.